Meelaha baadiyaha ma garanayo, meelaha baadiyaha.
Dee meelaha baadiyaha waxay ka dhigan tahay la compania, dhulka shishe ee aan cidlo ku kaakaajine, dee meelaha fogfogay.
Hadda waa duuftay, cunto ma cuna, cuntada ma maanta ma ila yaabisin, hal cunto ma cabin, waxa cabay bes.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Beenta iyo biyo unbaa cabay bes, cuntaba afka.
Yaa, jacaylkaas unbaa halkaa ka socday. Maxamed Buskid waa arkaynay jacaylka yaree loof loofka ah birtii horta marad furayaasha xidhxidhaysana waa arkay.
Kaas waa iska sidaas.
Quful baa la xidhay oo wadnayaal baa la xidhay oo Baaris jacaylka baa lagu abuuray.
Gabadha usoo duceeya, gabadha uurka Ilaahay ha siiyo.
Marka dee laba mataanaa baan ugu duceeyey, lacagtana iska bixiso.
Allaha ka aqbalo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, Ilaahay.
Lacagtana xabibti iska bixi, taraaraa baa la dhigtaayoo lacagtana waa in la bixiyo iyo sadaqada. Sadaqada waxaad bixisaa dadaan ogeyn si hayadhi.
Insha Allah, haye haye habaryar.
Jibcayaasha isku xigxiga waxaad tagtaa meelaha dadka masaakiinta, meel masaakiina dad kaa filanayn baa la siiyaa.
Haa, laga farxiyaa.
Waxaan sameeyaa imika anigu dee Yurub ma iska joogaa, mararka qaar waxa aan tagaa masaajidkan tagaa, sijaayadaha sadaqadaa kugu socota, kitaabada sadaqadaa kugu socota, meesha dee lacagta taalla ee lagu caawinayo Africa ama dadka maaragtay markay dhintaan ee wax lagu mayro lagu aasan lahayn ee maaragtay loo samaynayo doonka, anigu intaa carraan ku ridaa, gacmahaagana looma sheego xitaa waxaad soo saartay adoon, saasaa loogu ridaa. Waxay kaalaysa iska arag, wax balaayo ay kuma helayaan.
Haa, sadaqada way fiican tahay.
Masaajidka laba kartoonoo timiraad geynaysaa, dadka meesha ku tukada afka gagashanaya Qur-aanka ugu akhristo, ma fahanti?
Aad iyo aad, aad iyo aad, haye.
Weligaa masaajidka kitaabada gee, sijaayadaha gee, tusbaxyada gee, tusbaxda lagu tasbiixsado.
Aad iyo aad.
Ani masaajidka aad baan ugu xidhan.
Istaahil maanta saaxiibkeed bay aaday, ninkaygii flower bay qaaday. Istaahil naagtaas waa romantic, reer magaal naagtaasi. Ya waxaad flower la booda, way qaaday, iyadaa qaaday flowerka, ka war, maasha Allah.
Istaahil, istaahil walaal, waa ina yaroo iska miskiinada wada iska gabadh.
Waayo istaahil.
Way kulaagta kaamana yaree, laakiin way fududahay. Talabaad ninkanaa ka waalaya iyo waktigaa ka waalaya gabadhan.
Allah.
Isla hadasho.
Istaahil saaxiib, istaahiley.
Aad u fogna way ka waalayaan.
Qaaday flower bay u qaaday jacaylkayga, dad ma dhegaysato, sidaa kuwa saaxiib kingooni hore u soco, waa kuwa taa anigu ya gabadha caadi maaha, gabadhaasi caadi maaha gabadhaasi.
Way ka waalayaan inanteer, waa ina miskiinada, laakiin way ka waalayaan.
Waa stresska is uluusiinaysaa, waa fahmayaa. Hore u soco kuleeya saaxiibana, hore u soco, keep going, ha u joojin cid, ha dhegaysan, madaxaaga ku soco.
Nin baa jeclaa, warna idiin sheegay beriga Faransiiska
Ninkuna waa geesi, ninkuna waa geesi, dhinac iyo dhinac buu eegay saaxiib, naagtiisa waa kaa raacay fariid isagana saaxiib. Waxaa leeyahay rag waa inay sidaa wala noqdaan. Keep going saaxiib, hore u soco.
Si wanaagsan buu noqday, wuxuu u jeedaba dee, wuxuu u jeedaba garan maaye.
Waxba uma jeedo, waxba uma jeedo, waxba uma jeedo, hore u soco ka dhan, keep going waa nin fariid.
Eeday Armuu rabaa inuu waxyaabo kale iyo Ilaahay baa ogay, iyagaa sheegayey.
May, waa been waxaas inantay waalayaa, laakiin waxba ma jiraan waxaas.
Way ka shakisiinayaan baad leedahay.
Haa, maxaa ma jiraan.
Miskiin, miskiin, ma ogtahay
Ninka waxaa waa nin hooyadiis la caayay, ninkaas waa ciilo qaba, waxaa u qarsoon kaas, Ilaahay xaaladiisa.
Ciil ma qabee, waxba ma jiree, waxba ma jiree, imsa hooyo la caayaa, waxba ma jiree, cala dadka iska daayeen. Hooyo, hooyo, hooyadana sheegaysiin maxay sidana dee?
Hooyada nimanka hooyadood waxay ka jecel yihiin maba jire.
Aa oran naga teg, hadday doonaan ha raacaan, hadday rabaan hooyadooda waa kaa raaceen.
Waxaa isleeyahay wallaahi runta markay ka hadlo wiilka iyo gabadha.
Anigu sheeko yar baan idinka sheekaynayaa, sheeko yar oo igu dhacday.
Dhamaan la.
Beri baa stress igu dhacay, may maqlaysiin?
Haa.
Beri baa stress igu dhacay, waayo igu dhacaan idinka sheekaynayaa maanta. Waxa igu dhacday, caruur baa iga maqnayd oo waddankayga iga maqnayd. Hadda may maqlaysiin? Halkanaan joogay, waan Faransiiska markaa dhiganayay, luuqadaan dhiganayay, Faransiiskaan ku dhigtaa. Habar, may maqashaa?
Haa, si fiican.
Waxaa sameeyaa kuu sheegaya. Horta wax badan baan sameeyey.
Haya.
Dabadeedna waxa dhacday, nin baan waxaan iska baranay Facebook, waxbuu soo qoraa, waxbaanu qoraa, kana lambaraa kala qaadanay wada. Dubay buu joogaa ninku, Dubay ayuu joogaa. Waa ila soo hadlay, lambaradan kala qoranay, WhatsAppkan kala waxaan kala qaadanay, laga wada hadli jiray banka wax la yidhaahdo Skype. Skype-kii dhudhudhudhudhu dhudhudhudhudhu odhan jiray, ma xasuusataan?
Ha.
Taasa ka wada hadli.
Okay.
Waa dadka meela muudka geli aqoon horta.
Aniga waaye, anaa midka galay. Aniga waaye.
Maya, waa Gabadha ugu qoran tahay Samaroon miya? Sama.
Midka gala waaye.
Adiga maha habri haddaanay geli garanaysaa. Adiga maaha, adiga meeshaad waa deganta.
Ha, okay.
Sheekadin kaaga sheekeeye nimankuunba. Alla, haddaan sheekada idinka sheekeeye, inantaa ku tiray soo qabo, soo qabo. Degan, soo qabo.
Balaas ma jiro hadduu qof uga daadegay. Ha, okay, uga daadegay. Hay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Maniiro, waan ku salaamay walaalo.
Kaa qaada walaalo.
Saadkahay ma wacantaha?
Alxamdulilah walaalo, fiican.